Shirkadda Nestle oo ah shirkadda soo saarta caana Niidooga oo Soomaalidu aada u isticmaasho iyo sidoo kale cuntooyinka caruurta ayaa waxaa laga sheegayaa fadeexad weyn oo hadhaysay shirkadaasi, kadib markii ay caanaha ay shirkadaasi soo saarta lagu arkay sonkor xaddi ka badan intii lagu talagalay, taasoo khatar ku ah caafimaadka caruurta. Shirkadda Nestle ayaa waxay wajahaysaa fadeexad weyn kadib markii baadhitaano la sameeyey lagu ogaaday in wax soo saarkeeda ay ku jiraan xaddi badan oo sonkor ah, taasoo halis ku ah caafimaadka ubadka, sida lagu baahiyey Euronews. Nestle waxay soo saartaa caanaha iyo cuntooyinka ugu muhiimsan ubadka sida Cerelac iyo Nido oo ah kuwa ugu iibka badan leh. Soomaaliduna waxay ka mid tahay dadka ugu badan ee isticmaala waxyaabaha ay soo saarto shirkadani. Baadhitaano ay sameysay International Baby Food Action Network oo loo soo gaabiyo IBFN ayaa daaha waxay ka qaaday in cuntada shirkadda Nestle ay wadamada dakhligooda hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka ahba ay u dhoofiso cunto ay ku jirto xaddi sare oo sonkora. Baadhitaankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray ilaa 150 badeecadaha ay shirkadani sameyso, waxaana lagu ogaaday in farqi weyn u dhexeeyo sonkorta ay ku jirto badeecadda lagu iibiyo qaaradda Yurub iyo kuwa lagu iibiyo dalalka sida Philippine, Africa iyo Thailand. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ka digtay in sonkorta lagu daro cunnada dhallaanka ay keeni karto arrimo caafimaad oo ay ka mid yihiin cayilka iyo cudurrada aan la kala qaadin, gaar ahaan cudurrada wadnaha ee inta badan keena sababta ugu badan dhimashada adduunka. Madaxa nafaqeynta ee shirkadda ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2020-kii in 15 milyan oo caruur ahi ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka, taasoo muujinaysa saameynteeda baahsan ee shirkadani. Shirkadda Nestle iyadoo ka jawaabaysa baadhitaanka ayaa waxa ay isku difaacday eedeynta loo soo jeediyey, waxaana ay tilmaamtay in kala duwanaanshaha cuntooyinka wadamadu ay sabab tahay arrimo ay ka mid yihiin xeerarka wadamadaasi u yaala iyo helitaanka maadooyinka maxalliga ah. Shirkadda Nestle oo laga leeyahay dalka Switzerland ayaa waxay ka mid ahayd shirkadaha soo saara caanaha caruurta ee ugu tayada fiican leh adduunka oo dhan. Haddaba daawade, maxaad u malaynaysaa caanaha ay soo saaraan shirkadaha kalena?
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.